Baxday Sundus ilaa haatan ag joogay oo wakhtigeeda inta ugu badnaa ku bixiyey oo gabadhaas garab taagnaa oo walaalnimo u muujiyey oo madaxa saartay oo si wanaagsanna oo xishmad iyo walaalnimo ku dheehan tahay gabadhaa u garab istaagay oo damaanad qaatay, Nimco Sabriye. Gabadhaas ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa gabar sharfoon, waa gabar walaalnimo leh, waa gabar ixtiraam leh, waa gabar loo soo martiyo, waa gabar gob ah oo wallaahi ah, waa gabar gob ah. Sideeda bannaanna qofka walaalka ah markuu kuu sameeyo wax yar oo ixsaan ah, wax yar oo wanaaga markuu kuu sameeyo, waa loo mahadceliyaa. Sundus waa aniga walaashay. Qofkii caawiyeyna oo garab istaagay anoo ayada la soconin oo aanan garabkeeda taagnayn, qofkii caawiyey oo garab istaagay oo xishmad u muujiyey, kaftan iyo qosol maa, haddartaan serious u hadlayaa, anna waa qof i garab istaagay oo walaalnimo ii muujiyey. Gabadhaas reer Somaliland ah, Nimco Sabri la yidhaahdo, aniga aqoon gooni ah u leeyahay ma lahan. Saasay tahay bulsho horteeda aa magaceeda maanta idil ugu celcelinaya. Nimco Sabriye, gabar gob ah, walaalnimo leh, ixtiraam leh, sharaf leh, loo martin karo, boqortooyaa tahay walaashay, waana kuu mahad celinaya. Sidoo kalena qof allaala qofkii aanan ogeyn, haddii ay ahayd wax aanan la ogeyn, anaa hadda idiin sheegaayo. Sundus waxaa damaanad qaatay oo garabkeeda istaagay Nimco Sabriye. Sheekooyin kale ama riwaayad kale haddaa maqasheen, wax ka jiro oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jiraan, oo igu wallaahi ah, oo igu billaahi oo igu tallaahi ah. Waa la xiray gabadha. Haatan hadda idinla hadlaya 30 daqiiqo ka hor isla hadalna oo aa ismaqalna. Taleefonkeeda maanta idil waa ku daalayay, sababtoo qofka markii meel la fariisiyey taleefonka waa laga qaadaa. Hadda markay iga qabato oo arkay waa ku farxay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa damaanad qaaday oo sharfay oo kor u qaadoo madaxa saartay Sundus Nimco Sabriye. Walaashay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, cimrigaagana Allah kuu barakee. Nimca Sabriye, gabadhaas waa wada taqaanaa, soo maha? Ani laga yaabaa inaa hore u arka, laakiin yacni aqoon aan yacni laba shaksi aan isku nahay, yani laba shaksi se isku taqaana iskumaanan aqoonin, laba qof oo isbaratay maanan ahayn. Waa la wada yaqaanaa, soo maha? Nimca Sabriya waa gabadhaa wada taqaanaa, soo maha? Soo maha? Bulshada ku dhaqan, walaalahayga qaaliga ah reer Somaliland, Nimca Sabriya soo gabar la yaqaano maaha? Gabadhaas oo u duceynaynaa sharaf iyo karaamo. Dadka badankood markii la qabto ereyo waxaa jiro magaalada gale oo ah adugu yaa taqaanaa. Marka gabadhaas walaasheen ah ayadaa u soo istaagtay, ayadaa damaanad qaadatay, ayadaa madaxa saaratay. Mahadsanid inaan dhahnana ceeb ma aha, inaan wanaag iyo sharaf iyo xishmad aan kasii qaadno ma ahane, wax ay ceeb leedahay ma lahan. Waa gabar gob ah, waa gabar walaalnimo leh, waa gabar ixtiraam leh, waa gabar sharfoon oo gob ah. Waa haa, qof allaala qofkii Somaliland joogo oo ka jooga Hargeysa oo gabadhaa yaqaano, kolley intaa hadda ka sheegayo waa wax kuu muuqdo, ma ahan wax yacni aan gabadhaa dusha u saarahay maa. Waa gabar gob ah oo walaalnimo iyo ixtiraam leh. Sundusna hadda bannaankay joogtaa, magaaladeeda ku raaxaysanaysaa, ku baashaalaysaa, taageeraheeda, faniskeeda, bulshada ayada jecel ayay waqti la qaadanaysaa. Sundus bannaanka oo ay soo istaagtay iyo gabadhaa walaasheed ah haybadda iyo sharafta leh oo gobonimada leh ee u istaagtay oo maanta duhurkii siday u tagtay eelaboorka al'aana la dhaqaaqday oo ay iswada raaceen. Muhiimaddeeda dhegaysta, creditka intaa la eg qof kale ma qaadan karo. Gabadhaa walaasheen ah Waxaan leenahay mahadsanid. Dadka hadda dib kaga soo biiray lifeka oo ku hayo waa tuma gabadhu, waa tee gabadhu? Gabar kale ma ahan, waa Nimca Sabriye. Sundus bannaankay joogtaa. Haddii aad maqasheen, waa run, bannaankay joogtaa. Waxa keliya oo meesha aan usoo galana waa messagekaas iyo fariintaas oo la iisoo dhiibay, maadaama aniga aan ahaa qofkii ugu horreeyay oo idin dhow Sundus xaaladeeda waa sidaas. Haddana inaan idinku macsalaameeyey sidaasay noqotay. Bannaankay joogtaa, ceeb ma ahan, waa gobonimo, waa sharaf, waa inta lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo asxaan qof kale u gala. Waxaan leenahay abaay, waa mahadsan tahay. Meel walba oo dunidan ka mid ah haddii aan ku kulannana, sidaasoo kale adigana madaxa kuu saaran doonaa, waana ku sharfi doonaa. Noolow. Aniga ciyaalka iyo ilmaha kale oo magacyadooda iisoo qoraysaan ma aqaan oo igu wallaahi aqoon uma leh. Dad xoog la igu baray iyo dad sidaan sharafta leh oo u bartay kale yihiin. Aniguna ha iga dhigina inaa xagga isaysano war xagga waa walaalahay, I love them, laakiin sharaftii iyo dadaalkii iyo walaashay waxay qabatay in qof kale isagoo gurigiisa iska jiifo dusha loo saaro, naa kaas midka yeelaya ani miihi. Sundus fariintaas igu kiin soo dhiibtay, way idin soo hor fariisan doontaa, way idinla hadli doontaa. Weriye Nimca Sabriye, noolow walaashay qaali ah, boqortooyaa tahay, noolow. Haddii adiga aadan meel wax kusoo qoraynin ama haddii adiga aadan post meel kusoo dhigaynin, anigaa post iska dhaafee live soo galay oo si guud iyo si gaar ahaaneedba insha Allah waana raadin doonaa ciwaanadaada, waan kusoo follow garayn doonaa, waana kula soo hadli doonaa. Guulaysaa kulena abaa, guulayso. Nimca Sabriye, guulaysaan kulena. Warka intaasuu ku dhan yahay. Sundusna haddeertaan ma la soo daaya? Dadka ku hay gadaal may ka soo galeen niyo wara oday caadiyaa noqda, lafahay xanuunaya wallahi. Dadka ku haya ma la soo daayay Sundus? Haa, waa la soo daayey. Haddana bannaankay joogtaa, waddankeedii, dadkeedii, bulshadeedii, taageeraheedii, fanaskeedii, walaalaheedii, dadkii ayada jeclaa ayay waqti la qaadanaysaa. See idin dhah, generaalka idinla hadlaya. So sidaasuu ogaada. Qof walboo ka walwalsanaa gabadhaas walaasheen ah, WhatsApp ha dhihin, Snapchat ha dhihin, dadkii meel walba igala soo hadlayay, sidaasuu ogaada. Haddeertaana waa soo dhiga video aan leeyahay Sundus waa la soo daayay. Waka Nimca Sabriye, dee afkeena magacaaga kama reebeyna, dee asxaanaa noo fashay, abaalaa noo gashay, noolow. Adiga maxaa ku reebay? Aniga anaa danteeda u haray, anigaa joogay sababo badan oo jira awgood, safarro kalena aan geli rabo, sidoo kalena sidaasaan anaga yah waraa laba isku tutoosin raba. Horta beena isku aadin raba, safarro kale iyo waxbaa sheegay. May, safarro kale ma jiraan, laakiin anaa joogay saaxib, anaa joogay. Ma soo socda haddeertaan iyo wax u dhow, laakiin insha Allah mustaqbalka dhow. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi yaba wallaahi. Aniga guys waa soo bixi lahaa, qorshahaygan inaa soo bax uu ahaa, laakiin dekeddaa waxay iga soo degayeen alaab, maadaama aan hadda ganacsi wax bilaabi rabo oo timajara aan furo rabo, waxbaa ii soo degaya. Marka waxaas intuu iiga soo degayo containerka, inta la furaayo, inta aan dukaanka aan habeenaayo, intaan qalabka aan gelinayo, waqti waay. Marka wixii oo dhismihii oo socdo iskama soo bixi kara guys. Ha, dhismihii oo socdo iskama soo bixi karo. Sidoo kalena hooyadayaa iiga imaatay Maraykan oo magaalada Muqdisho iigu timid oo aan la joogaa. Aabaheyo sidoo kale South Africa iiga imaaday. Guys, ani marka sidaasaa ku baaqday. Waa garateen soo maaha? Waa ka ani, laakiin waa idin jeclaa, waa idin wataa guys. War Ilaahay amarkii, dadka hadda dib meesha kaga soo biirayo sidaas u ogaanaysaan, gabadhiina bannaankay joogtaa.
Sidoo kale Nimca Sabri waxaan leenahay thank you. Anigana markii dukaanka iyo howlahan ay iga dhammaadaan oo hooyo Maraykan ku laabato, aabo soo Afrika ku laabto, markaas ayaan imaan doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Ma fahanteen? Okay, commentigan 60ka maraayo oo qaybta kore kusoo lalaabanayo ma la celiyay mise way joogtaa? Magaaladeeda ku raaxaysanaysaa, way joogtaa, caasimaddiiya joogtaa. Magaalada gabadha ha loo shido, ha loo kala kiciyo, ha la dareemo meeshaas inay soo gasho gobti, gabar qiime iyo qaayale inay soo gasho ha la dareemo. Maasha Allah, horta meeshana taageero fiican ay ku leedahay, sharaf iyo wanaag. Cumeer asagana insha Allah wuu imaanaya haddii Ilaahay idmo. Howlo yar oo ku mashquulay iyo dee koobka degmooyinku ciyaaraya, maadaama uu yahay qof player ah. Degmada Warta Nabadda waxay dhaheen waa inaad dheeshaa, marka asagana kubad ciyaarayaa. Ma fahanteen? Inaa lillahi, waraa waa taagnaan la'ahniyo. Asagana koobka degmooyinku ciyaarayaa. Marka waa wada faraxsannahay dhammaanteen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaa hadda halkan joogto walaasheeda qaaliga aan jeclahay, Hani, sharaf iyo karaama. Anaa inaan hadda habiyaanaa. Fiiri, fiiri, fiiri.
Idhegeyso.
Hee.
Fariinaa rabaa halkaa inaa ka
War sug bal, yaa tuur haddana gabadha kaale, soo qabso, soo qabso, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, gestigii soo gal. Niyo walaalayaalow, dadkan ii haayo maxaa la dhahaa, moderatorka, qof dhan ha tuurina.